Anoo hooyo la'aan ah, haddana wax oo igu hooyo ugu aabe eh garabkayga taagneen.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka ilmaysiiyey oo ay la ooynaydo waa xanuun. Waxay tiri maqnaanta ama baadigoobka waxaa iga daran inaysan jirin xitaa cid kale oo igu haaba ah amba igu hooyo ah oo ila dhashay. Labadii waalidna haddii isu garab joogin waa cidlo. Taas ayaa murugada ugu weyn markaasi ay la ilmaysay ay noqonaysaa. Marka hore waxaan codsanayaa muuqaalka in loo sheergareeyo oo walaaltinimo aan u muujino oo meelo badan loo gaarsiiyo si mustaqbalka gabadhan loo badbaadiyo isla markaana ay dadkeedu hesho. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale oo aan jeclaan lahaa inaad ila garab gashaan. Saaxiibada igu xiran Facebook iyo YouTube-ka iyo dhammaan baraha bulshada waa mahadsantihiin. Saaxiibada cusub nagu soo biiro, subscribe nodhaha oo Facebook page-ka follow ilaag nodhaha, muuqaalkaana meel badan gaadhsiiya oo sheergareeya. Sheertiina ayaa laga yaabaa inay saxaan ama naxariis u noqoto oo lagu helo dadka ay raadinayso gabadhan. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aamina Mursal Maxamed.
Aamina Mursal Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqnaa?
Hooyo.
Hooyadaa magaceed?
Xaabo Nuur Cali.
Intee naga soo booqatay, xaafadda degantaada?
Madiino Jiir Maskiin.
Madiina Jiira Maskiin. Waayahay. Hooyadaa meeqa sanay kaa maqan tahay?
18 sano.
18 sanay kaa maqan tahay. Adi meeqa sanaa jirtaa?
27.
27. Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Mursado waa.
Mursado waaye. Adigana?
Eelaya ah, geedfada ah.
Waayahay. Sidee loo waayey, bal nooga sheekay ee hooyadaa?
Hooyo markii hore waa isla joognay iyo aaba, ani iyo hooyo waa isla joognay. Kabacdi hooyo waxay aaday Boosaaso. Boosaasay ku maqneed. Markay ku maqneed walaalkeedaa dhintay. Kabacdi asaa dhigay noo imaatay. Asaa dhiga kabacdi se u soo baxday Xamaraa ku ogeen ani ayeeyaa la joogay ani oo hooyo dhashay. Kadib se u baxday Yemen, Yemena aa wiilaa imaaday ayadoo iska maqan oo yeenteed aan la'nahay aa wiilna soo raadiyey. Waxay u soo dhiibtay raqam laga helo iyo sawiro. Wiilkii wuxuu dhahay wixii dhan Gaalkacay wadadeeda la iigu soo dhaco dhahay waa baxaa markaa aadaa lambaro oo laga helo anaa nii keenayo. Annaga waxaa ka soo guurnay Jiir Maskiin. Siliga habrar iyo u soo guureen. Ismaan dhaafkaasaa dad ku dhacay. Kadib qof ma arkin.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabahayga 2020-koo dhintay.
Markuu aabba dhintay kadib waxaa sii xoojisay baadigoobka hooyo.
Haa.
Haye, se waa raadisay?
Waa raadiyey, xal waa waay markii dambe kadib aa adag ku arkay.
Haye.
Qofkaasaa jiraa la dhahay lambarkaaga hormuudka qof isoo siiyey, hormuudka dhowr jeer kaa soo wacay. Waa iga qaban weysay, haddana WhatsAppka kaa soo wacay, xataa codaa kuu soo dhigay, codka taa ma iiga soo jawaabin.
Waa gartay. Ugu dambeyn waan selnay, waa lagu ballamiyey.
Markaas haa. Haa, ugu dambeyn waa i balmiseen, haddana maalinta kale anaa soo daahay.
Ah, dhib ma lahan, dhib ma lahan, duruuf aa ku qabsatay.
Talaadada maanta i balmisay haddana. Haa.
Hooyada adiga mooye carruur kale oo ay dhashay oo kula dhashay ma jiro?
Maya, ani bisa iiga tagtay. Haa.
Hadda adiga xaas ma tahay?
Haa.
Waa lagu qabaa.
Haa.
Iyo marka horeete oo hooyo la waayey yaa la nooleed oo ku soo koriyey oo la joogtay?
Ani ayeeyday la soo ila noolaay oo hooyo dhashay.
Ayadaa hooyo dhashay.
Haa.
Marka hooyo adiga iyo familka dhan way ka maqan tahay.
Haa.
Waa gartay. Duruufta ugu badan hadda ay ku haysato ee ku murjisay ee hooyo aad raadinaysa maxay tahay?
Wallaahi hooyo la'aan dhib waay maahano.
Ilaa goormo aad tiri hooyo baadigoob oo baadigoobka aad bilowday?
Wax badan.
Haye. Waayahay. Hooyada waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu gaaro haddii Yemen ay joogto ay ku daawanayso.
Sax.
Bal hooyo la hadal, fariin hawada u marsii, haddii muuqaalkan uu gaaro maxaa dhihi lahayd?
Aad ugu farxi lahaa.
Maxaa u sheegi lahayd hooyo, dhihi lahayd?
Wax badan.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay caawiyaan.
Oo ay garab istaagaan. Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Waxaana jeclaan lahayn inaad hesho. Haddii sidoo kaleete aan Yeman oo kale ku laabano, ma jiraa dad Yeman aad kala xiriirtay oo aad weydiiso hooyo?
Hadda kahor soonkii wiil ay dhahay anaa ku raadinayo meel aad meesha jirto baafintaa kuu geena, ilaa haddana war ma igu soo celin.
Waayahay, waxa ugu badan ee hadda aada la murugsan tahay waa maxay yihiin marka? Adkayso xoogaa.
Anoo hooyo la'aan ah, haddana wax oo hooyo waa aabbe ee garabkayga taagneen.
Kaligaa tahay. Dhib ma lahan. Hadda carruur maa leedahay?
Hal gabar ay joogto.
Okay. Oo aabada wada joogtiin. Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number aan shaashadda kugu qorno?
05665013.
Mar kale noogu celi.
05665013.
Magacaagana?
Aamina Mursal Maxamed.
Magacaaga ku qoran?
Magacayga haa.
Aamina, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mar kale magaca hooyada oo dhammaystiran noogu celi.
Xaabo Nuur Cali.
Hooyada intee degnaa jirtay marka hore?
Hooyada Jiir Maskiin.
Ee degnaa jirtay halkaas oo aaba ku aroosay?
Haa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in aad nagu soo laabato adigoo xog fiican helay, amba haddii jiraan dad hooyada yaqaano ay kula soo xiriirsiiyeen.
Insha Allah.
Adigana iska samar, hooyo waa la helaa. Haddii muuqaalkaa uu gaarana way kula soo xiriireysaa.
Hay, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan oo aan rajeynayo in muuqaalka xiga farxad uu noqdo, intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajada aan leenahay yoolkeena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.